Been maxaa la dhahaa? Beenta xukunkeeda maxay tahay? Qofka inuu been sheega waxyaabaha ku kalifayo maxay tahay? Dhibaatooyinka ay beenta leedahay adduun iyo aakhara iyo qabriga. Been waxaa la yidhaahdaa alkadibu huwa liddu sidqi. Been waxaa waaye run dabamarkeed. Beenta waxaa waaye cadamu mukhaadabatu bilkhabari alwaaqic, qofka inuu sheegi waaya waxa siday u yihiin inuu u sheegi waaya. Been waxaa waaye ikhbaaru shayin calaa khilaafi maa huwa. Beenta waxaa la yidhaahdaa shayga aad sheegaysi, shayga aad sheegi wax dabamarsan inay afkaada ka soo baxaan. Culammadeenna waxay dhaheen beenta waxay gashaa hadalka, way gashaa ficilka, waxa la suubinayo way gashaa, wax la kala gadanayo way gashaa. Beenta waxay gashaa iimaanka iyo diinta ayay gashaa, oo qofka diinta inuu ka been sheega ayaa la arkaa. Beenta waxaa waaye akbaru dunuub, dembiyaalka la gala oo waweyn ayay beenta ka mid tahay. Beenta waa cudur xun oo qalbiga ku dhaca. Beenta waa tilmaamaha munaafiqiinta lagu yaqaano, waxaa waaye beenta. Beenta waxaa nooga digaysa ilaa 167 aayadood. 167 aayadood ayaa Qur-aanka dhexdiisa been nooga digaysa oo dhahaysa been iska ilaaliyaay, been ha sheeginaay. Axaadiista nabigana 60 xadiid ayaa beenta nooga digaysa oo dhahaysa been iska ilaaliya. Saxaabadii wixii ay ku dareen oo aqwaalu saxaaba wasalafna ilaa 15 ayay culammada soo guuriyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taquuluu, ha dhihina, limaa tasifu alsinatukum alkadib, waxa ay idin sifaynaysaa carabkiina, wuxuu idin sifaynaya ha dhihina, haadaa xalaalun wa haadaa xaraam, waxaan waa xalaal ha dhihina idinkoo xalaalnimadiisa ogeen, waxaan waa xaaraan ha dhihina idinkoo xaaraamnimadeeda ogeen, litaftaruu cala Allaahi alkadib, inaad Ilaahay ku been abuurataan darteed. Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Dadka beenta sheega weligood ma liibaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi asagoo nabigiisa la hadlaaya: falaa tudic ilmukadibiin, nabiyow kuwii beenta sheega warkooda ha raacin, dadka beenta badan ha la soconin, dadka beenta badan warkooda ha dhegaysanin. Ilaahay asagoo kuwii diinta diiday cambaareeynaya wuxuu yidhi: maa lahum bihi min cilmin walaa liaabaa'ihim, ayakiyo aabbayaalkood waxaanay sheegayaan waxay cilmi u leeyihiin ma aha. Kaburat, waxaa weynaatay, kalimatan takhruju min afwaa'ihim, hadal afkooda ka soo baxayo been ayaa weynaatay. In yaquuluuna ilaa kadib, waxay sheegayaan oo dhammaada waa been. Beenta qofka inuu sheego been maxaa keenaya? Waxaa la yidhahdaa dawaaci lkadib. Waxyaabaha qofkan beenta kusoo jiidaya maxay tahay? Waxaa waaye ijtilaabu nafci wa indifaaci dur. Qofkan wuxuu beenta u sheegayaa inuu dheef hela, dhibna ka badbaada. Qofka wuxuu been u sheegayaa yu'aharu liisticdaabi kalaamih, hadalkiisa inuu ku mamacaansada. Markii uu sheekaynaya run kelix ma sheegi kara, inuu been raadsado, uu been ku mamacaaneeyo ayuu isku dayayaa. Beenta waxaa loo sheegaa bitashafi, aargoosi darteed, inuu qofkan isku daaweeye, uu qof wuxuusan ahayn ka sheego uga aargoosada darteed ayuu been u sheegayaa. Beenta waxaa loo sheegaa xubu ri'aasa, madaxtinimo jaceyl. Kuwii madaxtinimada raba oo korsiga raba, marka ay korsiga soo galayaan waxay dhahaan: dhulka ayaan cagaar idinkaga dhigaynaa.
Waxaa waaye biyo badan ayaan idin siinaynaa. Dadka ayaa badan been laga qaadaya. Beenta waxaa loo sheegaa liyufsida bayna annaas, dadka in lagu dhex fasaadiyo. Laba qof oo isjecel ayaa hadal loo kala qaadaya. Kan wuxuusan dhihin ayaa kan loo sheegayaa, kan wuxuusan dhihin ayaa kan loo sheegayaa. Dad waxaaba jirta hadallada ka ganacsada oo dadka hadallada u kala qadqaada, kanay hadal ka qaadayaan, kanay hadal u geynayaan, liyufsida bayna annaas. Beenta waxaa loo sheegaa liyufariqa bayna almutaxaabiin, dadka isjecel in lagu kala geeya. Intaas waxaa waaye waxyaabaha oo beenta keena. Beenta diinteenna way ka hadashay, beenta diinteenna way ka hadashay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yaftaruuna alkadib laa yuflixuun. Kuwa beenta sheega oo diinta ku been abuurta weligood ma liibaanayaan. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yakuunu fii aakhiri zamaan, aakhir zamaan waxaa imaadi doona dajaaluuna kadaabuun, dad oo dajaal oo kalaata ah oo been badan ayaa aakhiru zamaan imaadi doona. Ya'tuunakum, waxay idiin keenayaan, min alaxaadiid, sheekooyin ayay idiin keeni doonaan, bimaa lam tasmacuu antum walaa aabaa'ukum, waxaadan diinta ku maqlin oo diinta aanan ku jirin ayay idiin sheegi doonaan. Fa iyaakum wa iyaahum, idinka iyo ayakaba waa idin kala digaya, waa idinkaga digayaa. Laa yudiluunakum walaa yuftinuunakum, yaysan idin baadiyeynin, yaysan idin fidnaynin. Nabigu wuxuu yidhi aakhiru zamaan dadaa imaadi doona waxaan diinta ku jirin dadka u sheegi doona, dadkaasaan idinkaga diga ee iska jira. Nabigeena mar kaleet wuxuu yidhi, waxaanan been loo malaynaynin ayuu nabiga been ku tilmaamay sala allahu alay wasalam. Dadka dadka ka qosashiya, shactarada dhiga, komediga dhiga, dadka ka qosashiya, showyaal ka dhiga, ruwaayadaha dhiga, inay dadka ka qosashiiyaan dartood u suubiya ayuu nabiga been ku xukmay. Wuxuu yidhi: waylun liladii yuxdisu bilxadiid liyudxika bihi alqowm. Waxay cadaab u sugnaaday dadka dadka u sheekeeya oo been ugu sheekeeya siday ugu qosashiyaan dartood. Fayakdibu, waylun lahu, waylun lahu. Dadka dadka beenta ugu sheekeeya oo dadkan inay ka qosashiyaan dartood dadka beenta ugu sheega, kuwaas ayakana naar ay leeyihiin buu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i xad ithman, qofka waxaa been ugu filan an yuxaditha bikulli maa samic, inuu dadka ugu sheekeeyo wax kastoo maqlay. Dadka waxay sheegayeen hebel wuxuu dhahay, hebelaayo waxay dhahday, waxaan maqlay, waxaa la ii sheegay, waxaasoo dhammaada waa been. Nabigu wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i ithman, qofka been waxaa ugu filan an yuxaditha bikulli maa samic, inuu dadka ugu sheekeeyo wax kastuu maqlo. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu soo warinaya: man taxallama bixulmin lam yarahu kullifa an yaqcada bayna shaciiratayni walan yafcala. Xadiidkii Bukhaari, qofkii dhahaa wax baan ku riyooday asagoonan ku riyoonin been darteed u sheegaya, aaqara waxaa la dhahayaa laba xabo oo masago ah ayaa waxaa la dhahayaa isku xir. Waa dadka dhaha waxaan ku riyooday dad dhimanaya, waxaan ku riyooday wax noocaas, waa been wuxuusan ku riyoonin dadka u sheegaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka la yidhi dadka beenta sheega, nabigow maxaad ku xukmi lahayd qofka kaadibka ah oo beenaalaha ah oo beenta sheegaya? Nabigow qofkaas maxaad ku xukmaysaa? Nabiga marka la dhahay, nabiga mar hore marka koowaad wuxuu ku xukmay qofkaas inuu faajir yahay, dambiila inuu yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum walkadib, idinka iyo beentan idinkala digaya. Fa ina alkadiba, beenta, yahdii, qofka waxay ku hanuuninaysaa, ila alfujuur, faajirnimo, xumaan. Wa ina alfujuura, xumaantana, yahdii, qofka waxay ku hanuuninaysaa, ila annaari, naarta. Nabigu wuxuu ku xukmay dadka beenta sheega inay yihiin faajiriin, dembiilayaal inay yihiin.
Mar kaleeta nabiga dadka beenta sheega wuxuu ku xukmay, qofka beenta sheegaya nabiga wuxuu ku xukmay inuu munaafiq yahay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aayaatu lmunaafiqi halaath, calaamadaha munaafiqiinta lagu garta waa saddex. Idaa xadatha kadab, hadduu sheekeynayo been ayuu dadku u sheekeeyaa. Hadduu balan qaado balanta waa ka baxaa. Hadduu ma garata hadduu sheekeynaya been buu sheegaa. Hadduu ballan qaado ballantu buu ka baxaa. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaas xataa ha sooma oo ha salaado mar hadduu been sheegayo waa munaafiq. Nabigaa ku xukmay sal alla alay wasalam. Nabigu wuxuu ku xukmay dadka beenta sheega inay qaa'imiin yihiin, inay khayaano dadka khayaanada soobey ay yihiin. Kaburat alkhiyaana an tuxaditha aqaaka xadiiثan huwa laka bihi musadiq wa anta lahu bihi kadib. Saas buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Been ayaa weynaatay, khiyaano ayaa weynaatay inaad walaalkaa been ugu sheekaysid, asagana uu run u malaynayo, buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Intaas waa beenta iyo wixii oo diinteenna ay ka dhahday. Beenta waxay leedahay dhibaatooyin adduun iyo aakhara. Qofka beenta sheegaya dhibaato ayuu la kulmaa. Dhibaatooyinka beenta waxaa ka mid ah yanqusu risq, irsaaqaday nusqaamisaa. Qofka beenta sheegaya irsaaqadiisa waa nusqaamaysaa. Beenta dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah yamxaqu lbaraka, barakada ayay dadka ka qaadaa. Nabi wuxuu yidhi: inahu yunfiqu silca wa yamxaqu lbaraka. Qofka wax gadanaya oo dukaanka jooga inuu dadka been wax ugu gataa laga yaabaa, uu dadka alaabta been ugu iibiya, laakiin barakada ayaa ka tegaysa, buu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qofka beenta sheegaya malaa'igtu waa ka cararaysaa. Qofka mar hadduu been sheegaya malaa'igtu way ka cararaysaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa kadaba alcabd, qofka hadduu been sheegayo, tabaacada minhu lmalaku mayla, malaa'igta meel dheer ayay ka istaagaysaa. Beenta dhibaatooyinka ay adduunka leedahay waxaa kami aakhare ay leedahay waxaa ka mid ah dadka beenta sheega aakhare wejigooda la madooweynaa. Dadka beenta sheega, adduunka beenta ku ganacsada, beenta ka sheekeeya, beenta ma ogi wax kale aan sheegayn, aakhare wejigooda la madooweynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhum muswadda. Maalinta aakhara dadka beenta sheega wejigooda ayaa la madooweynaya. Dhibaatooyinka ay beenta leedahay waxaa ka mid ah qofka beenta sheegaya Ilaahay aakhara ma fiirinaya, mana la hadlaya. Dhibaatooyinka aakhara beenta ay qofka uu ku gaara waxaa ka mid ah yucadibu lahu yowma alqiyaama, waa la cadaabaya. Dhibaatooyinka beenta aakhara waxaa ka mid ah qofka beenta sheegaya laa yadkhulu janna, janno ma galo. Qabrigana wuu cadaab ayuu ku mudanayaa. Marka beenta khatar waayo. Nabigeena marka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuul Allah, qofka muslimka ah inuu zinaysto ma laga yaabaa? Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka waxaa laga yaabaa, buu yidhi, naf iyo shaydaan inay qaadaan oo zine ku dhaca. Nabiyow, qofka inuu wax xada ma laga yaabaa? Gaajaa u geyni karta inuu xada laga yaabaa? Nabiyow, qofka muslimka inuu been sheega ma laga yaabaa? Maya, buu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka qof muslina islaamnimadiisa ay dhab tahay, been inuu sheego waa adag tahay. Beenta waa calaamo xun, waa calaamada munaafiqiinta. Inuu qof muslim calaamad munaafiq yeeshana waa arrin culayskeeda leh waaye. Marka waxaa loo baahan yahay beentaas naftayda iyo tiinaba waan ugu digayaa. Runta way badbaadaysaa, runta way ku badbaadinaysaa, runta aakharana way ku badbaadini, adduunna way ku badbaadinaysaa. Inaad been sheegto carabkaadan ayaa naar aad ku galaysaa. Waxaad sheegaysa ka fiirs. Hadal aad sheegtay inuu meel dheer gaara laga yaabaa. Hadal oo been aad sheegtay inay qof loo dilaa laga yaabaa. Hadal aad sheegtay inay laba qof oo muslim ku kala go-oona laga yaabaa. Hadalka aad sheegi ha noqdo hadal run ah. Mu'miniinta tilmaamahooda waxaa waaye dad run badan. Munaafiqiinta tilmaamahooda maxaa waaye? Waa dad been badan. Beentan in Ilaahay looga cabsado. Dad oo waxaaba jirta wax kale aan ka shaqaynin, Hadal un kan hadal ka qaad, kaas u gey, kan telefoon u dir, wax weydi, markuu kuu sheega kaas usii tag, haddana usii sheeg. Waxaasoo dhammaaba waa been iyo tahdufo dadka dhexdooda lagu gubayo. Marka naftayda iyo tiinaba beentaas ayaan idinkaga digayaa. Ilaahan uga cabsanna, beentaasaa la iska jira. Adduunna wayna saamaynaysaa, aakharana naar ayayna geenaysaa.